Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahadda leh, marka labaadna macallimiinteena sumcadda iyo sharafta leba ayaa mahadda labaad leh. Xafladda waxaan u dhigaynaa sabootinta macallimiintayada iyo dugsigayga. Hadalka sii badin maayo, aniguna xidhiiriyaanay waqtigoo kooban darteed. Halkaa waxaan u yeedhaynaa ardaydeena Qur-aanka inoogu fudi doonta, Xamde Cismaan Cumar. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وغري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. صدق الله العظيم.
Ardaydaynaasi aad bay u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayra. Ardaydayna labaad baynu u yeedhi doonaa oo gabayga inoo qaabilsan, Mutaas Faysal. Fadlan, tafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Mumtaas Faysal Maxamed. Waxaan soo jeedin doonaa gabay ku saabsan milgaha macalinka. Waxaan maanta daaha uga fureen ma uga soo qaatay macalinkan qeexayaa dulka uu yahaye. Dhugta oo baldhegaysa tixdaan idin dareensiiyo. Maamuus haddii ruux la siin, magacna loo yeeli, mansab iyo hadday darajo cidi mulkiyeyso, qofka mudan milgo loo taxo lagu mabsuudsiiyo inuu yahay midkii macalinaan muran ka taagnayne. Miisaanku wuu weyn yahoo maragna loo noqoye, maankiyo wuxuu korinayaa maskaxugubahe. Malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayadahe, malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayadahe. Sakadu waxay quud u tahay muruq waaxyaahay, aqoontana naftaa mashoo lagu macsuumaaye. Misbax weeyo nuur faafiyuhu cidima mooganee. Madaxdiiyo raggaa tala qabtee xilalka loo maarshay, isagaa duruustii macaanaa hore u soo muudsiiyeye. Hooyiyo aabbaheen kadib mudanka weeyaane, abaalkuu mutaystaan cidimalayn karine. Waa lagama maarmaan ay muhatay bulshadiiye. Mugdii casharada markuu bala marshaayo uu milxinaayo, mugdi iyo jaahilnimo qofkii meel la joogay, marin iyo dariiq buu u furi oo u mashxadaaye. Masaalkiisu waa shamac baxaayo mariyo ruuxdiiye, manficiisa kuma koobi karo meerisyadan gabaye. Ardayow, malabka jaqoo mariya dhuuntiina, majaraha u jeexdo ogow halkuu bera leeyahay. Macasidii intay haysay bay kaa masaxaysaaye. Mowlaha Ilaahay ka boqoo Muxamedkii raac, sala Allahu caleyhi wasalam.
Ardayadeenaas kalena aad bay u mahadsan tahay. Halka waxaa uga yeedhnaa ardayadeenna saddexaad oo kelmad kooban inoo odhan doonta. Waxaan leeyahay Israa Maxamed Axmed, fadlan, tafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Isra Maxamed Axmed. Waxaan ka salaamayaa macalimiinta, maamulka iyo ardayda sharafta badan. Waxaan ku taagnahay inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan waxbarashada. Sidaynu wada ognahay, waxbarashadu waxay u tahay nolosheenna muhiim. Waxbarashadu waxay qofka ka caawisaa inuu horumar noloshiisa ka gaadho. Sidoo kale qofka maanta noloshan aynu joogno waxaa lagu xidhaa waxbarashadiisa. Haddana wax baranin, shahaadooyin baa lagu xidhaa. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in qofka waxbarashada ku dadaalo. Waxbarashadu waxay muhiim u tahay nolosheenna. Sidoo kale.
Ayadda ugu horreysay Qur-aanka soo degtaa waxay ahayd "Iqra'", oo macnaheedu yahay akhri. Sidoo kale Soomaalida waxna akhrin waxna qorin bay mahmaahus waxay tidhaahday, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Saas waxayna tusinaysaa inay waxbarashadu muhiim u tahay nolosheenna. Aad baa idin salaam.
Ardaydaynaasi waxaan rajaynayaa intaa warka inta hadalkaa koobanayna tidhi inaan wax badan ku qaadan doono, insha Allah, biidnillaah, barashadeennana ku dadaali doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu wax qurux badan waxbarashadeenna, mustaqbalkeenna, qof kastoo hamigiisa iyo mustaqbalkiisaba inuu Ilaahay u qurxiyo. Halkaa markaan kaga soo gudubno, halkan waxaan kale nuga yeedhayaa ardaydeena xadiiska inoo qaabilsan, Salma Mukhtaar. Ila soo dhaweey ardaydaas.
الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، anigoo magacaygu yahay Salma Mukhtaar Sheekh Cusmaan, waxaan halkan ka soo jeedinayaa xadiid ama mowduuc ku saabsan xusnulkhuluq, dhaqanka wanaagsan. Siduu xabiibkeeni calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: "Inamaa bucithtu liutima makaanima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay waxa uu ku ammaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Innaka lacalaa khuluqin cadiim." Adigu waxaad ku sugan tahay dhaqan wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskanina wuxuu ku leeyahay: "Ittaqi illah xayثmaa kunt waatbici asayi'ata alxasana tamcuha wakhaaliqi innaasa bikhulqi alxasan." Meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso, xumaantana ka dabagee wanaag si ay u tirtirto, dad kale kula dhaqan akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay waxa uu inoogu sheegay: "Laa yastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan." Xumaantii wanaaggu isku mid maaha, laakiin waa inaad samaysaa ta wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhaahday: "Laysa ashadiidu bisir, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab." Maaha xoogu kan dadka tuura ee waa kan marka uu cadhoodo naftiisa xakameeya. Dad badan waad aragteen marka ay xanaaqaan badan waxyaabo ay diinta kaga baxayaan ayay idhaahdaan. Haddaba Ilaahay aayad ka mid uu Qur-aanka inoogu sheegay: "Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas." Kuwa markay cadhoodaan isdejiya, dadkana cafiya. Haddana mowduucayna u gudagalno, xusnu lkhuluq min afdal الصفات التي يتحلى بها الإنسان، وهو يمشي الصدق والأمانة والتواضع والصبر والرحمة. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وأكملهم أدبا. وحسن الخلق يقوي المحبة والأخوة بين الناس ويصلح المجتمع، فينبغي لكل مسلم أن يتحلى بحسن الخلق لينال رضاة الله والفوز الجنة. Haddaba dhaqanka wanaagsan waxa uu leeyahay, dhaqanka wanaagsan waa in uu qofku markasta, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay in uu dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo dadka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa kan ugu wanaagsan akhlaaqda uuna edabta fiican leh. Akhlaaqda wanaagsan waxa ay leedahay waa run sheegid iyo aaminaad iyo inaad dadka u naxariisatid iyo isduldhig iyo naxariis. Akhlaaqda wanaagsan waxa ay xoojisaa walaaltinimada iyo isfahanka bulshada. وفي الختام نسأل الله أن يجعلنا منا أصحاب الأخلاق الحسنة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.
Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaynaas sharafta iyo sumcadda leh in qurux badan inoola hadlay, si qurux badan wax inoogu sheegay. Waxaan rajaynayaa inaan wax ku qaadan doono, nolosheenna dambe wax ka bedeli doonto, khasaarina doonin hadalladaa layna yidhaahday. Aad bay u mahadsan yihiin, jasaaka Allahu khayra. Halka waxay igula soo dhaweysaan macalin Faysal Xasan Cumar. Waa فضلا، تفضل مشكورا شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الحمد لله، إلهي baa mahad leh. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa waxa weeyaan amnigii iimaanka inagu simay. Waxaa kaloonu runtii u mahadnaqaynaa waxa weeyaan maamulka guud, Maxamed Maxamuud Nuur, Axmed Cumar Faahiye, maamulka gelinka hore Axmed Yaasiin Sheekh Cabdilaahi, ahna waxa weeyaan form masterka waxa weeyaan galaaskan qalin jebinaya sanadka, macallimiinta kale, ardayda dhammaan waad mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan galaaskaasi dee geedi dheer bay soo wadeen. Geedigii dheeraa ayay markaa maanta waxa weeyaan ay mid ka mida waxa weeyaan ay furayaan. Aad iyo aad ayaynu ugu ducaynaynaa, aad iyo aad ayaanu ula faraxsannahay runtii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guul waxbarasho gaadhsiiyo, ay noqdaan markaa kuwo, maxaa dhahdaa, dadkooga anfaca. Runtii waa arday wakhtiga aad u dadaalay oo wakhtigooga aad uga faa'iidaystay fursaddii runtii ay Alfurqaanna u diyaarisay ee ahayd ardayda markaa waxa weeyaan galaasyada israaca amba ardayda waxbarashada ka habsaantay in fursaddaa la siiyo. Arday fursaddii si fiican uga faa'iidaysatay oo runtii waxa weeyaan si fiican ugu guulaysatay, maantana waxa weeyaan ay waxa weeyaan khitaamkii ay marayaan. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryanaa waxa weeyaan iyagiyo waalidiintoodiiba iyo macallimiintaba runtii waxa weeyaan inuu Ilaahay ku anfaco, kuwii dalkooga iyo diintooda anfaca ay noqdaan. Waxa weeyaan ardayda kalena waxa weeyaan geedigaasoo kale idin sugaya. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna saa u dhabar adeegtaan oo aad ka faa'iidaysataan, ma garanaysaa, ee wakhtigiinna. Dugsiyada Alfurqaan runtii muddo dheer ayay soo waday ardayda markaa waxa weeyaan waxbarashada ka habsaantay in loo sameeyo markaa galaasya israaca oo waxa weeyaan laba laba galaas isku raacsan, taasoo markaa ardaygii amba qur-aanka ku habsaamay amba meel kale ku habsaamay runtii aad u anfacaysa oo qayrkii soo gaadhsiinaysa, oo muddo yaroo kooban waxa weeyaan uu ku dhammaynayo waxa weeyaan 8dii sane ee uu soo dhiganayey, labalaba uu qaadanayo. Runtii ardaydaasina waxa weeyaan dee shalay bay soo bilaabeen, maantana alxamdulilah waa kuwa qalin jebinaya. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inay dee waxbarashada halkaa ka sii wataan. Kuwa kalena insha Allah saasoo kale ayaguna waxa weeyaan iyo beritoole iyaguna ay maalin maalmaha ka mid a ay iyaguna sidan oo kale xaflad loogu qaban doonaa. Dhammaanna waxa weeyaan dadka reer Hargeysa waxaan u sheegaynaa inay fursaddaa runtii ay Alfurqaan diyaar ula tahay oo ay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo isla waxbarashadii way ku dhaaftay amba da'daada amba agekaaga ayaa weynaaday, runtii waxa weeyaan fursad ayaan u haynaa, barayaal tayo badan oo aad u qiimo badan iyo waxa weeyaan maxaa dhahdaye goob ku habboon intaba runtii waa loo diyaariyey. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Qof kastoo waxa weeyaan maxaa dhahdaa waxbarashada ka habsaamay. Dhammaan maamul iyo macallimiinba ardayda aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu waxa weeyaan si khayr kale ina waafajiyo. Intaasaan insha Allah kusoo gebagabayn lahaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Macalinkeenaasi aad buu mahadsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahadda leh. Aad baad mahadsantahay macalin, jazaaka Allahu khayra. Mar labaad waxaan u yeedhi doonaa macalinkeena, maamulkeena gelinka hore, Macalin Axmed Cabdilaahi Maxamed. Waxaana marna form masterka eega ah oo marna form masterka eega ah. Waxaa leeyahay macalin, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa marka u horeysa maamulka guud ee dugsiyada Alfurqaan, Sheekh Maxamed Maxamuud Nuur, maamulaheennii hore maamulka waxa weeye maamule Axmed Cumar Faahiye oo inala jooga, kormeeraha guud ee dugsiyada Alfurqaan Sheekh Khaliil Cabdiqaadir, sidoo kale maamulaha qaybteennan Sheekh Faysal Xasan Cumar, macallimiinta sharafta leh, ardayda guud ahaan, si gaar ah ardayda maantayna soo dhoweysay xafladdan inoo qabanaysay fasalka sideedaad, oo kolley aniguna qayb ka mida unaan ahay, form masterkoodii aan ahay, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Sidoo kale salaanta waxaan ka maqnayn daynamada inala joogay, kamarada inoo haya, inaga duubaya, iyaga laftooda waa salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaye haddii aan intaa kaga imaado taas, kolley waxa meesha yaallaa waxa weeye uun hadalkii intii badnaa waxa yidhi maamulkeenna Sheekh Faysal. Waa mahadnaq iyo waxa weeyaan inaynu u ducayno fasalka maanta qalinjabinaya. Horta waa u mahadnaqaynaayo waxa weeye xafladda quruxda badan ee muddada badan ay soo wadeen maanta gebagabadii xafladda. Waxaanu leenahay aad baa ugu mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Kolley dadaal badanna waa samayseen oo aad iyada lafteeda soo geliseen. Sidoo kale dadaal waxaad soo geliseen oo waxa weye maanta gebagabadiisa isaguna taagan oo sagootinba ah, duruustiina aad soo qaadanayseen 8da sannado aad soo wadeen, oo kolley 8 sano israacraac ahaayoo deg deg inoo ahaa, sidii dee maamulkeenna Faysal bay inoo sheegay.
Marka waxaan leeyahay, taana waxaan rajaynayaa in imtixaankana Ilaahay inagu guuleeyo dhammaanteen, idinkoo ah qaybtan sanadkan qolada qalinjabinaysa ee ka baxaysa, idinka iyo qolada gelinka horeba. Sanadkii hore hal arday kama dhicin qaybteennan labada gelinba. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkanna kii oo kale inuu noqdo. Weliba waxaan rajaynaynaa inuu sanadkani xagga darajada uu noqdo mid ka sarreeya kii hore. Taasaan idinku ducaynaynaa, Allana ha idinla garab galo. Dadaalna waa laydinka baahan yahay insha Allah. Intaa hadhay hore wixii aad u soo qabateen waad u soo qabateen. Kolley hadalka badin maayo, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad baa u salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalinkeenaas marafo mustarka iyagaasi aad buu mahadsan yahay. Macalin, insha Allah dadaalkaadna geliseen ma khasaarin doono. Waxaan mar labaad u yeedhayaa, mar saddexaad u yeedhayaa maamulkeena qaybtan, maamulkaygii hore qaybtan aasaasay, wax badan u soo joogay, Macalin Axmed Cumar Faahiye. Macalin, xagan igula soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo maamulka guud ee dugsiyada Alfurqaan, Sheekh Maxamed Maxamuud Nuur, maamulayaasha dugsigan amba qaybtan aad joogtaan ee Faysal iyo Axmed Yaasiin, kormeeraha guud ee dugsiyada Alfurqaan Sheekh Khaliif Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Abubakar, iyo barayaasha ka howlgala dugsigan iyo marti sharafta kale ee joogtaba. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan filayaa hadalka intii ugu mudnayd waxaa si kooban oo qurux badan oo aan waxba laga tegin u yidhi maamulo Faysal iyo maamulo Axmed Yaasiin. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo sida anigu aan u fahmay ama aan u arko xafladdan ay qabsadeen hablaha fasalka sideedaad ee qaybtani. Xafladdan mid waa mahadnaq, midna waa codsi. Mar waa mahadnaqoo waxaan filayaa inay xafladda u qabteen inay u mahadnaqaan maamulkooda iyo macallimiintooda, oo ay yidhaahdaan muddadii dheerayd ee aad waxna soo barayseen iyo juhdigii aadna geliseen, maamulayaal iyo macallimiinba aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inay miditaa tahay baan jeclahay. Talabaadna ay tahay codsi oo ah maadaama imtixaankii shahaadiga aanu gelayno oo uu soo dhow yahay, in maamul iyo macallimiinbuna noo duceeyo in Ilaahay imtixaankaa nagu guuleeyo oo aanu noqonno qaar wada najaxa. Inay labadaa qodob horta xafladu daaran tahay ayaa aniga iigu muuqataa. Waanaad ku mahadsan tihiin in gabagabadiiyo gunaanadkiisan dugsiyeedka waxbarasho amba geedigan waxbarashee qaybtan aad xustaan macallimiintiina iyo maamulkiinna, ood xaflad u qabataan oo duca ka codsataan ood u mahadnaqdaan. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye inaad taa garateen oo sidan quruxda badan waxu soo agaasimteen una soo abaabusheen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anu waxaan ku darayaa un yaroo dardaarana. Dardaarankaasi waxa weeyi, wakhti dheer baa runtii waxbarashada kusoo jirteen. Maanta shahaadii fasalka sideedaad inaad qaataan baa la doonaya biidni illaahi tacaala markay imtixaanka aad u fadhiisataan. Waxa u weynaan idinka rabaa waxa weeyi waa dadaal aad iyo aad u xoogad waxbarashadiina gelisaan oo aad wakhti badan gelisaan, oo inta badan ardayga waxa wakhtigiisa lumiya, dadaalkiisana maaxdumiya, wakhti badanna ka qaata waa bahalaha gacanta aynu ku hayna ee smartphoneska wey. Bahalahaasi si aan la ogeyn bay qofku wakhtigiisa u dilaan, dhibaato fara badanna ugu keenaan. Marka inaad runtii inta culayskaa idinku soo fool dhinac idinka dhacayo inaad wakhtigiinna xooggiisa gelisaan waxbarashadiina oo baalaha isticmaalkiisa iyo adeegsigiisa ilaa xad aad koobtaan, oo wakhti yaroo aad runtii wax ka akhrisanaysaan amba aad ku hadlaysaan mo inta kale aad iska xidhaan. Waa dardaaranka koobaad aan idin siinayo wey. Waxa talabaad idin siinayaa waxa weeyi, habluhu Waa dhab, way naxariis badan yihiin, way wanaag badan yihiin, laakiin inta badan haddana mararka qaar way sir huruufaano, way isku yar kacaano, way sir qaynaan, soo ma jirto? Taana waxaa la doonaya inay is wada saamaxdaan oo walaalo isku xidhan oo iskaalmeeya oo iscaawiya oo iska kaashada waxbarashada inaad noqotaan biidni Illaahi tacaala. Waxaan filaya hadalka in lagu tunto uma baahna. Waxaan idinka codsanaya waxa weeye dadaalka waalidkiinu idin geliyeen, macallimiintiinu idin geliyeen, idinkuna aad la timaadeen midhihiisa, insha Allahu tacala inaad ku dadaashaan si ay u noqon lahay midho wax ku oola. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay macalinkeenaasi waanadaa uu nala siiyey. Insha Allah khasaari mayso, timir adcay taalo baca taalo noqon mayso. Ee waan insha Allah waxaan rajaynayaa inaan aniga iyo intay iga dambaysay iyo intay la midaba inaan ku faa'iidi doono insha Allah biidnillaah. Waxaan doonayaa inaan kusii soconno xafladeenna. Waxaan mar labaad, mar afaraad u yeeri doonaa maamul kormeeraheena guud ee dugsiga Alfurqaan, Sheekh Khaliif. Gula soo dhawo, macalin.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan, ma garanaysaa, maamulkeenna guud, maamulayaasha qaybtan, Ustaad Faysal iyo Ustaad Axmed Yaasiin, Ustaad Axmed Cumar Faahiye, maamulaheennii iskuulka isaguna ama aasaasihii, dhammaan macallimiinta, ka soo qaybgalayaasha, ardayda. Waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ee halkan iskugu keenay goobtan iyo xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan ay ardaydu u soo agaasimeen. Maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Waxa weeyaan waxaynu isku gubaabinaynaa runtii, dee hadalkii waa la dhameeyey oo dhinac walba waa laga hadlay. Waxa weeyaan waxaan anu idinku gubaabinayaa uun amaan idin xusuusinayaa inaad sidii horeba loo sheegay aad waxbarashadiinna halkaa ka sii wadaan oo hadaf aad maaragtay ku socotaan oo aydaan daalin. Maxaa yeelay xagla laaban xoola kuma yimaadaan baa la yidhi. Derajo iyo, ma garanaysaa, kaalin fiican baan gelayaa, mana dadaalayo, ma soconayso. Jannadaan doonayaa inaan galo, Ilaahay de waa qafuurraxiim, mana shaqaysanayo, ma soconayso. Ganacsadaan noqonayaa, waxa weeyaan mana shaqaysanayo, ma soconayso. Beeraley baan noqonayaa, si wanaagsan wax soo saarka waddanka wax uga soo saara, waxna ma qodanayo, ma soconayso. Wax waliba waxay u baahan yihiin shaqo. Marka waxa weeyaan inaad dadaashaan ayaan horta idin xusuusinayaa, oo weliba maaragtay aad ilaa waxaa la yidhi haani guntay ka tolantaaye aad xilli fiican timaadaan waxbarashadooda, habsanka iska ilaalisaan. Waa aasaaskii. Hadday ku dhaafto sharaxaadda ama casharka qoristiisu waa mushkulad. Meel kastood iskuulun maahee, ama cibaado ha noqoto, ama ma garanaysaaye shaqo ha noqoto, ama wax soo saarka waddanka ha noqoto, wax weliba waxay u baahan yihiin dadaal iyo xilli fiican in la yimaado. Haani guntay ka tolantaa, aablow, ma fahanteen? Markaa taasina adeer waa taa. Waad soo dadaashay oo haantii iyo wax walba waad soo hagaajisay oo maasha Allah waa timid. Galaaskii marka timid baad lecture iyo quarrel iyo muran bilowday iyo hadal looma baahna. Casharka macallinka si wanaagsan u dhegayso, maxaa yeelay waxaa la yidhi hadal dhe ama dhegayso. Ayaadheen, maad fahanteen? Hadal dhe ama dhegayso. Inaad halkan timaado, dadka waxu sheegto, dee macallinkii wakaa xiisadda taaganee sharaxaya, dee qof dadka u faa'iideynaya aad noqoto, iyo inaad dhegaysato wax ka dhexeeya ma jiraan. Taasina waynu isu sheegaynaa. Hadalka inkastoo aan hadal badan idinku arkay, markaasaan leeyahay waan idin gubaabinayaa une inaan hablaha iskuulkeenna ama qaybtaan hadal badan ku arkay maaha. Waad fiicantihiin, ma dhawaataan, waan idin gubaabinayaa un, ama garateen? Marka waxaa kaloon ku darayaa, casharkii buu macallinkii kuu sharaxayaa, wuu soo diyaariyey, maasha Allah, juhdi buu maaragtay soo bixiyey, energy, wax kasta. Waxa weeyaan sharaxii baad wax ka yara fahmi weyday, ha aamusina, farta inta taagto. Ilaa waxaa la yidhi Ninkaan hadlan habartii qadisay. Aaba dhegaysa ayaa, aaba dhegaysadey. Ninkaan hadlan habartii da idinkaan la hadlayaa garaada. Ninkaan hadlan habartii qadisay. Habartii waxay hooyadii baa qadisay dee. Marka waxa weeyaan waa inaad farta taagto oo casharka wixii aanad fahmin aad macallinka weydiiso. Macallimiintu aad bay idinku naxariisanayaan, maasha Allah, waa waalidkiinnii. Iminka weydii intay arrinku dhow yahayoo waxaad tidhaahdaa halkaasi maxay ahayd? Waayahay. Mahmaa kaleyana waxay leedahay halkaasun ka hadlaysaa: waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Aaba dhegayso, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Su'aashii baad khajisho tiri, wallaahi Ilaahay baa qaadir, waxnaha weydiina, iska daa, waad iska aamustay. Waxa weeyaan hadhow marka xilliga imtixaanka la gaadho, su'aashii yaraydaad qarsateed ka xishootay ama aad ka khajishay adigunbay hadhow hoos kuu huursanaysaa. Marka inahaasi waxa weeyaan dadaal iyo guubaabun baan idin farayaa. Maasha Allah, hore u socda. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa amaan idin weydiinaynaa mustaqbal wanaagsan, maasha Allah. Qodobka kalean kusoo khatimaya waxa weeyaan akhlaaqadda wanaagsan, sidii hablihii halkan ka hadlayba ay sheegeen, dee waa muhim. Soomaalidu iyagoo xadiiskii inantii noo akhriday un ka soo qaatay labada islaamee, waxay yidhaahdeen mahmaahda xadiiskii inantii baa inoo sheegtay: ittaqi llaha xayumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Maasha Allah, ardayda halkan ka sheegay, laakiin mahmaahda ay Soomaalidu xadiiskaa ka soo qaateen baan u sheegaya. Xagga mahmaahan baan ka hadlaya. Waxay yidhaahdeen dabeecaddu diinta waa ku badhe. Aba dhegayso, dabeecaddu diinta waa ku badhe. Hadda miyaad maqlaysaan? Dabeecaddu diinta waa ku badhe, dabcigaagoo xumaaday dadkaasa. Dee haddaad jinac noqoto waa mashaqo, bahal jinac la yidhaah baa jira. Marka wuxuu isku soo dhegdhego oo isku soo magaranaysa kolka. Almuhim, dabeecadda wanaagsan adeer waa muhim. Dabeecaddu diinta waa ku badhaxay, meel weyn bay kaga jirtaa weeyaan. Ya wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasantii weeyaan, xadiiskii weeyaan. Dabeecadda wanaagsanna adeer, dee ha cadhoon, afka ha taagin. Dee haddaad cadhooto, dee adunbaa iska cadhooday. Maxaa yeele waxaa la yidhi gafuur cadhanin luu dhibaa, adunbaa afka kuusaya, dee weligaaba kuus ama fahanti. Marka waxa weeyaan dabeecaddaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqaddaa wanaagsanna waa laynaga doonaya. Waxaan ku khatimayaa dadaalkiinna sii wada. Ma maqlaysaan? Dadaalkiinna sii wada, hadaalina, waddadii caddayd cagta saaraya ku caraabiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra macalin. Waanu qaadan doonaa insha Allah. Waxaananu diyaar u nahay su'aal kastoo nagu adkaatay inaan macalinka 1000 jeer ku xiijino, macalinkana dabka waan ka ridin doonaa insha Allah. Waxaan xalkan kusoo khatimaynaa xafladeennan maamulaheena dugsiyada Alfurqaan, Maxamed Maxamuud Nuur. Haley macalin, ku soo dhawow si sharaf leh, sumcad leh, ixtiraam ka muuqdo alaygula soo dhaweeyey macalinka. Fadlan, tafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم البعث والنشور، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas salaanka bacdi, waxaa awalan wa qabla kula shay mahad waxa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waynu u mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaynu leenahay naxmaduka xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Marka taasina waa mahaddii aynu u mahadnaqaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa kalaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta qaybtan waxbarashada khaaska ah ama ABE-da oo runtii tacab badan geliya halkan oo arday badan ka soo saara, fursadda iyo jaaniskaa qaaligaana uga faa'iideeya macallimiintana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa fasalka sannadkan dhammaystay waxbarashada fasalka sideedaad, la iskuma jiree, weliba hablaha qaybta ABE-ga aad ee soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee bilan, ayagana waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantii.
De waxaan u malanayaa hadal laysdhaa ma hadhin, laakiin in yar baan anugu odhanayaa. Waxaan odhanayaa waxbarashadu waa shay noloshaada ka mid oo muhiima oo lagama maarmaana in aad had iyo jeer aad ku dadaasho, juhdi geliso, wakhti badanna siiso si aad u noqoto qof u muuqda. Waayo, aqoonta iyo aqoon la'aanta waa kala duwantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin qofka aqoonta iyo cilmiga leh iyo qofka aan lahayn? Marka aqoonta ha yaraysanin. Aqoontu midda kale waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay qof baraarugsan oo daki ah. Maaha qof iska hawaaro intuu meesha yimaada iska yimaada. Waxay u baahan tahay qof aan daalin, waxay u baahan tahay qof maskax furan oo doonaya inuu waxay u baahan tahay himila iyo dadaal. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Weliba ardaynimadu waa shaqo aad u qurux badan oo dhan walba laga joogo, malaa maydaan dareemine. Marka waxaan ku leeyahay waxbaro. Waxaan u soo noqonayaa fasalkan sideedaad ee sannadkan qaybta AB-ga dhammaynaya iskuulkeennan Alfurqaan. Waxaan leeyahay horta macallimiintu 8dii bilood iyo dheeraadkii ay iminka halkan wadeen waxa ay ku siiyeen dhammaan juhdigoodii, casharadii, waxdhigistii, layliskii, aqoontii, wixii oo dhan wuu macallinku u dhammaystay. Doorkiisii macallinku wuu gutay. Laakiin qofkii maanta xaggaa loo laaday, malaa kubadda aad u daawataane, bahashu waxay la taallaa xaggiinna. Imanka ardaydaa laga doonayaa juhdigii iyo waxbarashadii iyo dadaalkii iyo aqoontii intaasoo bilood la siinayay inay muujiyaan. Marka waxaan leeyahay fasalka sideedaadow, xilligani fadhi kuuma yaal. Waxaa loo baahan yahay in aad u tabaabushaysato inaad imtixaanka fasalka sideedaad ee la qaadaya sannadkan aad kaalin mugle ka qaadato oo qurux badan. Qof waliba wuxuu rabaa inuu imtixaanka baaso dee, laakiin dadaal buu uga baahan yahay, dadaal iyo inaad meel wixii aad ku meelmari lahayd eed imtixaankan kaga gudbi lahayd ee aad darajo gaadhi lahayd. Markaa sidii qoladii hore imaka la sheegay, sanadkii hore ardayda khaaska ee fasalkan inamiyo hablaba way wada gudbeen, waxa aanay qaateen darajooyin fiican. Laakiin sanadkan dee waa laydinka fadhiyaa baan u malaynaya, waa lagaaga fadhiyaa fasalka sideedaad ee hablaha ee hor fadhiya iyo fasalka inamada imika inaga maqane gelinka hore. Labadaba waxaa looga fadhiyaa sanadkanna sidii ardaydii hore inay muujiyaan aqoontoodii iyo cilmigii la siiyey sanad dugsiyeedkan. Marka waxaan rajaynayaa kolley inaan in ducaa idinku daro. Ducadu laakiin de waxay u baahan tahay iyadana in ficil la raaciyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa markaa ardayda sanad dugsiyeedkan aydharka ee ABE-ga, weliba qoladan xafladda dhigatay khaasatan, inamadana waan ku daraye, inay imtixaanka gudbaan, natiijo fiicanna keenaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu larayaa oo aad ku muujinaysaa ficilkaaga waxa weeyaan waa waxbarasho. Ha seexan markaa, yaan lagaa tegin. Bishaa hadhay wixii Juun la gaadho, marka Juun la gaadho imtixaankii waa la tegayaa, laakiin bishaa May dee ha seexan. Baalka yaraayo maamulafaaye ka hadlayena dee baalkaa yarna iska xidhxidho, meel iska dhigo, gal yar u samayso, bal halkaa ha kuu jiifee. Kolley ka tegi maysida, waan garanayaa bahalku waa lagu salliday dadka, bal isagana meel iska dhig. Laakiin dadaal, aqoontaada kor u qaad. Adigaa isu hayaa. Macallinku dawaajibkiisii wuu gutay, ardaygaasi laga doonayaa maxay? Dawrak waa xilligaagii oo adigu iyo halkaad isdhigto. Dee waxaan rajaynayaa khayr iyo ina wada guulaysataan iyo inay imtixaanka baastaan. Xafladana mar labaad waan idinka mahad celinayaa, gaar ahaan hablaha fasalka sideedaad ee khaaska ama ABE-da. Dugsigeennuna qaybtan aan maanta joognaa waxay caan ku tahay in ay ardayda tacliinta ka yara daahday ay halkan diyaar ugu yihiin macallimiin tababaran oo fasallada kala kaan ilaa sideedah, koowaad ilaa sideedaad.
Oo muddo kooban lagu qaadanayo, idinkaa ka markhaati ah. Munaasabadda xafladaynu qabanaynaa ina tusaysa. Waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaaka allaahu alkhayr. Hablayo uu dhegaysanaya eydhkii eydhow waa lagaaga fadhiyaa sanadkan inaad wax qabato. Waa mahadsantihiin.
Macalinkeena aad buu ugu mahadsan yahay hadalka wanaagsan uu nagu yidhaahday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwii ku faa'iiday ku midho keenay inaan noqono. Insha Allah dadaalkoodaas wuxuu noqon doonaa kii dhala laga faa'iido mustaqbal iyo rajo dambaba inuu waara rajaynaya insha Allah. Kolay lax kastaa baa layidhi shilinka isrigtaa lagu qalaa. Waxaan rajaynayaa dee aqoontii iyo dadaalkii ay macallimiintaydu bixiyeen inaanu khasaari doonin, oo dadaal wakhtiga dib looma soo celiyo, hadal tegina dib looma soo celiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa aniga iyo inta iga dambaysa iyo inta ila midaba inaan guulaysano, maca iskuulkayga sharafta iyo maqaamka iyo sumcaddaba lana inaan kor u qaado. Waxaan rajaynayaa maalinta imtixaankayga lasoo qaadayo inaanay macallimiintaydu foorarsan, xaggay macallimiinta kale ka faraxsan yihiin. Insha Allah waan rajaynayaa, igula soo dhaweeya. Aad baad u mahadsantihiin macalin, dadaalkiiyo juhdigaadna geliseen ma soo koobi karna abaalkiina. Aadiyadii yar iyo hadal yaroo wanaagsan iyo xafladaan idiin dhignay abaalkiinu ma noqonayo, uu kasii ballaadhan buu ayaan ku gudi lahayn haddaanu aboodno. Laakiin insha Allah janno iyo wax wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Ilaahay agtiisa kuwii sumcad iyo sharaf ku ahaada Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay agtiisa insha Allah la idinka casuumo. Aad baad u mahadsantihiin macalin, sharaftiina iyo meeqaamkeena idiin hayno insha Allah wuxuu noqon doonaa mid sii waara, mid markaanu Furqaan ka tagnaanu odhanno kaasi beri macalin noomu hayd muu noqon doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa maalinka imtixaankayga ee guusheeda ee farxaddeeda insha Allah inay waalidkayga, annaga iyo macalimiintayaduba inaanu dhibcahayaga ku farxi doono, halka macalimiinta kale iskuullada kale halkay ka faraxsan yihiin kuwayaga dib kuwayaga ma foorarin doono insha Allah, dhibca ay ka khajilaanna ma keeni doono. Khayr baan annaguna insha Allah guul baan rajaynaynaa. Macalin, waxaan doonayaa inaan xagga kusoo khatimo xafladeena quruxda badan leh macalimiinteena iyo ardaydeenuba ay nagala soo qayb galeen. Halka waxaan ugu yeedhayaa, waxaan doonayaa inaan maxay tahay xafladda guddoonsiino macalimiinta alaabtoodii.